Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Subax wanaagsan asxaabta, sideetiin fiicantiin? Alxamdulilah, nuu fiicanahay, idinkana sidaas lamidan iyo rajeynaa. Kasoo dhawaada markale muuqaal cusub. Alxamdulilah, nabada caafimaad waa kusoo kacnay, idinkana sidaas isla midan iyo rajeynaa. Waxaa soo kacay 10-kii bar, 4-tii bar. Soo alxamdulilah, salaada iska soo tukaday, qur-aana iska soo akhristaa, adkaarta soo akhristaa, kadib jikada soo galaa, wixii aa kari lahaa baa kariyaa, soo socda heeyaa. Maalinteedaas baa nala wadaagaa. Waa morning routine, quraacdeena iyo nadaafad yar iyo dhaqo. Maanta jadwalkeyga intaas baa saaran. Meeshaas kitaabkayga soo saartay. Weli salaad subax lama gelin. Salaad subaxdi 5-tii baa la galaa, laakiin weli 5-tii lama gaarin. Jikadii baa soo galay. Maraqan baa rabaa inaan marka hore dib soo saaro. Basal baa kusoo shubtay, kadibna hilib baa calaa dul fridge usoo bixiyaa kusoo daray. Kadibna waxaa kusoo darsaday, maxaan lahaa isheeg, baradho iyo waxaa kusoo darsanaa iyo yaanyo. Markaas baradho in lagu jajabiyaa rabaa maanta, maraq gaduudan aan ku dhahay kaaliska arig. Kadibna meesha muufaa qasi rabaa, muufa saliid baa qasi rabaa. Canjeela maana qasin ani maalin kasta canjeela inaa dubo waxaa qorsheega dhan ku jiro. Burka caadiga kusoo shubtay, kadibna burka qamadiga kusoo shubay. Kaamarad waxyar xoogaa gariireysa, raali ahaada. Bal waxyar waxaa kusoo darsada sokor, liibito, cusbo iyo caano iyo ukun. Intaasoo ku qasi rabaa iyo biyo kuleela. Ma garanaya sababta liib maxaa lahaa kaamirada u nuxnuxsanayso, laakiin haligu qaato. Meeshaan maxaa lahaa ii sheeg, caanihii baa kusoo daray, cusbadii baa kusoo daray, maxaa lahaa ii sheeg, ukun baa kusoo darsanaynaa, leebito iyo biyo qandaca. Waxaa ku dhahay intaa salaad subax soo tukanaya, salaada markaas wax yaraa ka dhinayba, adiga labadoo saddexdoo daqiiqa camal kadib waa la adima. Intaasoo tukanayo oo easy oo lah. Kadibna waxaa waaye waa isla soo dubeynaa quraacda. Ani quraaca ugu jeclahay waa ku dhahay fudeed, haddana macaan baa usii dheeraa ku dhahay, maasha Allah. Inkastoo dadka qaar ee dhowr maraan hore u sameeya ama usoo geliya ee commentiga igu soo qoreen, maxaa la dhahaa, pancake waaye, laakiin un waxay ku kala duwan yihiin waa leewitadii bakinka bas. Biyo kuleela kusoo daraysaa, ujeediin buroo dhanba xataa qasowgiisa fudeeda kuu noqona, xitaa kuuskuus markaa yeelanaan ku dhahay, ismoosi u qasmaan ku dhahay. Isla markii meeshaana qaadada waa iska tuuraa. Marka xoogaa isla burku waas dhex gala, wuu qaboobay. Shanteeda farood baa la galaa, si fiican baa rabaa inaa usoo garaaco, iska tijaabiyey, naf jeceela intaas gaarsiisay. Si fiican usoo qasaa, kadibna waa isla soo dubaynaa. Morning routinkeyga nala wadaagaa maalin kamid a jadwalkeyga iyo waxaa qabto. Soo ani subaxa aalisay soo kaco oo waqti hore soo kaco, wallahi subaxyada kale waa ka jeclahay. Subaxyada qaar hurdada way ila tagtaa maalintii o dhan. Maxaa dareemaya yani wax badan iga maqan. Hadii hurdada kula tagto, ma helaysi chance kusoo cibaadaysatid, chance micnaha wax meel ku fikirtid, wax meel qaada dhigtid ma helaysid. Kan waxaa jeclaa 10 saac bar inaa soo kaco. Sometime 10 saac soo kaca, laakiin inta ugu badan 10 saac baraa soo kaca. Salaatuleylkaada iska soo tuko, laba ragac oo ka horeyso, maxaa dhahay ii sheeg, salaada subaxa iska soo tukanaya, adkaartaada iska aqrisanaya, qur-aankaada aqrisanaysaa, kadib jikada iska soo galaysaa. Laakiin hadday jikada ka bilaawdid, cibaadaadkii baa meesha ka baxayso. Adduunyo keliya inaa u oradno maahan, aakhiradeena inaa u oradnona way tahay. Adduunyada waxa waaye mashquulkeeda badan, hamigeeda iska badan. Maanta dhan waa ordeynaa, maanta dhan quraaca karisa, qada maxaa karinaya, qolkaa masoo hagaajisa, inta ka fikiraysid tii meesha Ilaahay ka baxayso. Marka isku day inaa alisay soo kacdid. Alisay inaa soo kacdidna waxay ku xirantahay inaa waqti hore seexatid. Aniga habeenada inta ugu badan waqti fiican iska seexdaa. Marmar 3-da ama 9-ka habeenimo seexdaa, mar 4-ta, maxaan ka wadaa 10-ka ama 4 saacad saa u taqaanin. Laakiin mar waxaa jirta hurdada iga tagto. Maalinta hurdada iga tagto, subaxii waxaan soo kacaa salaada subax oo lagu jiro. Salaada subax oo lagu jiro maxaan qabanaya marka? Salaada la gabgab kusoo duko, jikada la calaa dul soo gad, because ilmaha wax waaye gaarigooda imaanaya, gaarigana waa kusugaya, mid kusugaya ma ahan, wuu kusooba cadaada ka qaban, xitaa waa kala fareenaha ku dheh. Marka waa kaas noloshaas hooyanimada yaa Ilaahay noo fududeey. Meesha maraqay soo jajabinayaa maanta. Maraq gaduud ba iga haysaa maanta keliya maahane, waayahanba wax gaduudan bayba iga haysaa. Yaa cadaanka markaa meel ku arkay xitaa ma jeclaysto. Marka baradhaa kusoo daray, kadibna biyo baa kusoo daraa gadaal, laakiin waxaa kusoo dari doonaa koosto, laakiin videoga ma ku jiro meesha. Marka muufadayni baa soo dubanayna. Muufada dabka u gaabinaya. Waxaan ku dhahay hal kalar oo qurux badan bay waxa dhan kugu soo baxayaan. Ku dhahay maasha Allah tabaaraka Allah, isku wada eg.
Horena idinkuu sheegay, shay burdaaba sameynaysiinba dabka la iskaga gaabiyaa. So waa kaasaasa ujeedin, quruxdaasuu kusoo baxoyaa. Jileecana wax kale, jileeca wax kastaba kaaga sii badanaan ku dhehe. Malabaa ku cunaysaa, shaaxaada xitaa maraq ma u baahanayo. So saasa kor iyo hoos ugu soo gudoodinaa. So asxaabta, please soo dhawaada, muuqaalkan like-ta badan hala saaro. Waxaa ku dhownaa wadadii 21-da, insha Allah inaan ugu turtina rajeynaa oo dee waqti hore ya aan ku dhacno, maxaan lahaa, 21-ka, insha Allah. Ilaahay baa mad iskale oo dee nabadii caafimaad nagu soo wada gaarsiiyey. Asxaabta igu cusubna soo dhawaada, aada mahadsantihiin. Asxaabta hore la joogtana waa mahadsantihiin. Muuqaalkana waxawaaye bacdal duhur idin soo gaaraya, bacdal duhur buu idin soo gaaraya. Inta badan fiidiyodan subax inaan soo dhigaa waxawaaye qorsheegu ahay, laakiin marmar waxawaaye waqtiga iska guraayo, isguraayo, isguraayo. Marka bacdal duhur idin soo gaaraa insha Allah. Hadii idinkoo jeejeeftiina laga yaabaa inuu idin soo gaaro, fahanteen? Xilliga soo gaara le daawaa ku dhehe. Aada mahadsan tahay. Meesha marka waxawaaye muufada soo duwaya, marka hoos kasoo bislaato oo kor kasoo qalasho waxyar, saliida kor ugu shubee, saliida kor ugu shubeysaa. Maxaa lahay, ii sheeg, dabka u deynaysa, tartiib ay u bislaanayso. So sida loo qasay iyo dee waa kaasaa iyo sida kusoo baxdaba inta waa nila wadaagay. Fiideoga horena commentayaasha ah kasoo bixisaan quruxda badan waa ku mahadsantihiin, aad baa ugu mahadsantihiin. Dee waxaan ku dhahay dhiirigelinta iyo waxaan ku dhayaa maasha Allah, maasha Allah, aada u mahadsantihiin. Wax la beerto dad baa ugu wanaagsan yaa. So aada u mahadsantihiin. Maanta dan inaa idiin mahad celiyo maka daalaya, laakiin shukran. Maxaa lahaa, muufada waxaa dhameeyey 5:40 miya meelahaas camal dhameeyey. Kadibna maadaama maxaa lahaa, ii sheeg, dhar iyaalo rooroobkan waxa waaye dhar dhan meel ma dhigi kartidba. Kuleelaha baroonayba, laakiin qabow qabow, dhar dhan qabow noqonaa. Marka waxay noqonaysaa inaan dee isbuucii laba ama saddex jeer, laba jeer walba dhaqi jira, laakiin saddex jeer noqonaysaa hadda. Marka dharaa iska soo dhaqanaya, xabadda muufadaas ii dhibta ma ujeedaa inaa gediyo idinka idinku tusaya. Ciidan xitaagantaa maxaa ii gedisa camal. Meeshaan waxa waaye muufada qaybta ugu dambeysa inaa maxaa lahay soo duwayo amalana, because muuqaalku igu dheeraaday. Kadib dhar baa isla soo dhaqaynaa iyo nadaafadda qolka ilmaha. Intaas bisaa maanta qabtay, waayo shaqadu badan tahay. Ani keligay baa ahay, maalin qayb inaan qabto baa waxa waaye nafteeda go-aansatay. Hal maalin inaan shaqo ku wada daaliyo waa samey jira, laakiin waxad waaye hadda waa kasoo gaabshay. Muufada waa soo dhameeyey, jawiga waa kaasaa, qorax ma soo bixin, waagii baa soo baryayo. Qasaaladan baa soo shitay, meeshaana shaambada kusoo shubtay, dharkeyga baa kasoo bilowday, goyaasha iyo maxaa lahaye tiraacyada. Kadibna jikadii baa kusoo laabtay, baa kasaa muufadii. Muufad waa soo dhameeyey, maraqi waa kaasaa wuunoo soo bislaaday, koosta kusoo darsanay. Kadibna meeshaan wax waaye limbeelmaa soo meeri rabaa gabadha madrasada aadeysa iyo aa ku quraacaneyno. Meeshaan dharkii baa qasaalada kasoo baxay, uniformka iyo baatiyaasha wixii dhan baa qasaalada waa kasoo bixiyey. Kadibna waa soo waraa. Haddana waxaa waaye meeshaan de faraa iska taagtaagaya igu qaata bal anagan views xumaa, views ayaan dhihina, view xumaana hayso jiingadalaba, viewga dhanba iga qariyaba. Qolka ilmaha imaaday, go-yaashaan rabaa inaan kasoo bedelo. Saddexda beriba mara adig go-yaasha waa ka bedelaa. Go-yaashaas usoo saaray, go-yaasha waa soo dhaqi rabaa. Haddana waxawaaye ruumiga kasoo qaaday, waa soo dhaqay, qasaaladii kusoo laabtay. Dharka ilmaha waxaa biyo hor kasoo daashay, shaambo iyo oomo iyo carfisa iskugu soo daray. Kadibna qolkii baa usoo laabanaa, waa soo xaaqay. Haddana waxawaaye waa soo tirtiraa. Yaa howsha dhantii saa adiga dhigatay ku ahaanaysaa ku dheh. Qolka markaan saa usoo tirtirno, yaa waa iskasoo howsha iskasoo dhameyno, soo quraacno, aniga teeda yarba hurdada ku laabanayna. Barqashaxashada aada u fiican tahay, laakiin ani inta badan ma seexdo, inta badan ma seexdo, duhurkan ka jeclaa, laakiin haddaa jaanis oo helo ma diido. Yaa waa isa sii dhigaa ku dheh. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Asxaabta video hadda halkan ila soo gaarto mahadsan tahay. Please muuqaalka like-ta ubadiya, share iyo commentigana waa xaggiina, subscribe-kana naga iloobin dee inaa nagu soo biirtido oo nagu dhiirigelisid subscribe-kaada. Aada u mahadsan tahay. Meesha mobeelka bahal yar oo xarigu leeyahay ama tusbax maa lahaa, wuu idhibaa mararka qaar marka wax duuba. Marka wax duubaa niyadda waxaa iska dhahaa ka bixi, waan meeshaas u ilooba. Haddana mar kale wax duubaa ee usoo dhacaysaaba. Nalkii usoo dameeyay qolka sidaas waaye. Still xoogaa waxa waaye roorooba cir ku jiro, mugdi mugdi yarna inuu jiro umaleysa. Meesha marka laba kuraasa noo taalo, Kuraasta markaan jikada cuntada karinayo kale oo daalo oo kale oo iskaga soo fadhiistaa, jikada agteeda iska dhigtaa. Kadibna quraacdeeni sidaas kusoo diyaarsanay, limbeelmadeeni, muufadeena quruxda badan sidaas kusoo baxday. Quruxdeeda jeleeca baa kugu sii dheeraa ku dhisay u jilcanta ujeedin maahana, maasha Allah tabaaraka Allah. Soo tijaabiye, waa ka heli doontiin aan ku dhahay. Kadibna qolkii baa waxa waaye soo hagaajiyay aniga, inaa maxaa lalahay qola hagaajiya bilaa uunsi ma dhigayo. Uunsi iyo cuud baa iskugu soo daray, dariishadaha usoo xiray. Jawigaas rabnaa inaan seexano. Alxamdulilah, Ilaah noo barakeeyo intaa haysana, Ilaah ha siiso. Asxaabta idinkana waa mahadsantihiin. Please muuqaalka meel dheer gaarsiiya, like-ta iyo share-ta iyo commentiga yaa subscribe-kan badiya. Xilli oo xun oo idinku soo aadooya videoga, yani xilli xun oo soo dhigaya. So insha Allah inaa ka heshiina rajeynaa. Kadibna jikadii nadiif oo aradii oo dhan oo dhagdhag kasoo dhigana waa kaasaa meesha saaxan taaganahay. Maca salaama. Howsha markaa soo dhamaysatay adiga dhan waxaan ku dhahay farxad farxad ma dareemaysaa? Like me, qolka fadhiga imaaday, isna waxba ma hagaajin, laakiin uunsiga maadaama shidnaa waxaa iskaga sii hagaaji because wuxuu rabay in la xaaqay, waxaas kamaana gaarin. Soo videogan intaas ku ega. Bye bye.